Factigu waxa weeye, anigu waan jeclaa inay soo wada baxaan, inay gabar walba aragto. Marka ma gabar baa qabiil leh? Gabar advantage waxaa ka qaata ama dulma hadduu doono waa kan dadka ugu dhow. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maamalyuun baa saas iyo Maamalyuun jalaabiib bay xiranaysaa. Aan runta idiin sheegaya, 14-ka iyo 100-ka iyo tafsiirkoodana waan baranaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Axaadiistana saxiixana waa baranaya haddii Ilaahay nafta ii daayaana dhiman. Magacana Daarood baan ka ahay haddii Ilaahay dee isagaaba iga dhigay. Laakiin maxaa idinku haddaa bint shariifooyin tihiin, maxaa usoo wada baxdeen? Soo in la dhaho maaha qof kastoo khaldan inuu khaladkiisa qaato. Wallaahi waa iga go-an tahay inaan jalaabiib gato oo aan jalaabiibtaydaas aan xirto. Shalay markaan baraha bulshada soo galayna jalaabiib baan qabay. Dad iska dhici iyo Ilaahay ka baqana isku meel ma galaan.
Maba galaan, maba geli karaan.
Dad iska dhici baa
Maamaha Soomaaliyeed baa rag iska celiya, Rabbi ka cabsi, isku meel ma galaan.
Isku meel ma galaan. Dad iska dhici baan inta sameeyey baan dadka banaanka iska dhiga, baa iska celiyey. Maantaa soo haray yaa dariiqaygii halaqyada badnaa. Ruuxa kale badweyn, ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran, garbasaarada tuura tuura, noo qaris arla kicis. Markaan daldalaya dadkii koomanku dhiiglaha ahaa, reer aakharaadka aan u bixiyo, dadka caayayay oo qaarkood nasabiyadda igu caayayay, anoo gabar Daarood Ismaaciile Daarood ahaan ii caayayay. Daarood bintu Shariifaa ka dhalata, gabar khaldan baa ka dhalata, gabar dulman baa ka dhalata, gabar geesiyadaa ka dhalata. Hawiye waa sidoo kale, Isaaq waa sidoo kale, Dir waa sidoo kale. All Soomaali we equal. Gabadhii qadarta ka baxsatayoo Ilaahay uusan dhibaato ku ridinna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ha tiraahdo. Gabadhii masuuba ku habsatayna ha aamusto ama ha hadasho, labadaba ayadaa choicekeeda iskale. Soo runtaa la idiin sheegaya, maanta qabiil qabiil caayi kara ma jiro. Ayaan dhaweetaan waxaan sameeyey anigoo live ku jira TikTok baan waxa iga markaan TikTok soo galayay kuma talagelin, laakiin intaan iska hadlaya waxaa niyadda iiga soo dhacay mise YouTube baan soo duubay, I don't know. Anigu Habar Gudura ducaynaya. Habar Gudur makirada iga bixisaa? Habar Gudur ma anigaa Habar Gudura? Ma dadka iga xigaan? Waa dad Soomaaliyeed. Ilaahay baa afkayga ku tiray anuu Habar Gudur isaga duceeyey, waa kula jidbooday. Maanta waxaan soo duubay video aan Daarood Ismaaciil u ducaynayo. Videogaas commentigiisa aqri: qabyaaladda iska daa, barq bashashashaq. Kan aanan ka dhalan markaan u ducaynayay waa la igu ammaanayay, waa la igu rabay. Hal Daaroodoo yiri maxaad u ammaanaysaa Habargidir ma arag anigoo iisoo qoray. Laakiin kuwii Rawiye oo dhan ama kuwii Habargidir oo dhan waxay lahaayeen maasha Allah, reerka iyaga baa u ducaysa, waa excited bay ku ahaayeen. Maxaasoo dhan maxaa keenaya mataqaana? Qofka hadduusan kalsooni isku qabin, weligiis alis darbi cidlaabu garaacaa. Marka qof walba aniga waxaan dhihi lahaa, mataqaana, kalsooniha isku qoro. Aniga qof kastoo Soomaali ah inta badan maka saas uma kala xigsado, laakiin markaa runta fiiriyo waxaa la ii uleeyaa Daarood ahaan, Daaroodkuna waxay ii uleeyaan idab daro. Ilaahayna bini aadan ahaan buu ii dilayaayo, de waan dhimanayaa, taxaanku iska jira. Marka hore ha loo socdo. Gabari waa gabar, qabiilkay doontaa ka dhalato. Yaa horey ha loo socdo, horey ha loo socdo. Haddaan Habargidir amaanan, Habargidir intay bariis isoo siisay iyo lacag imay orana soo ammaan. Haddaan Daarood Ismaaciil habaa aan u duceeyana, xoola ima isoo siin oo imay oran noo soo ducee. Laakiin runtu waa runtaas. Marka beenta ha la iska daayo, gabdhaha ha laga xishoodo. Baraha bulshada commentiga iyo cayda iyo wajixumada iyo akhlaaq xumada, weliba Hawiyaan messageka u dirayaa, iska daaya. Dadku waa wada dhibaatoole, mid dhibaato qaba, mid farxad qaba, mid ciilan, mid wax soo ciilay, mid lasoo ciilay, mid daalan, mid wareersan, mid ciilkii mataqaanaa problem kala haysto. Marka dadku waa wada equal. Cudurkan reer nicaybka iska daaye. Oo markaad hadlaysaan shaqsi keligiisa ataaga, hadaad cid ataagaysaan xataa hal qof keliya ah, qofka aad dhibaatada ka sheeganaysaan ataaga. Intaasaan kusoo gabagabeeyay dardaarankaas Jimcaha jooga waan idiin sheegaya. Videogayga YouTube-kaygana soo fiirsada. Commentiguna hadduu cay yahay, love iyo like baan u saaraa. Hadduu duco yahay, love iyo like baan u saaraa. Hadduu ammaan yahay, love iyo like baan u saaraa YouTube-kayga. TikTok-kaygana kulli waxaan wada saaraa lovekaan wada saaraa, ma kala jeceli. Wixii lay dhaho I don't care, hore oga socdaa. Marka thank you Cabditaajir, waa mahadsan tahay adiga.
Noqdaa maahmaahdeeduna wallaahi aad bay i cajab gelisa: rag ka dhic iyo Rabbi ka cabso isku meel ma gasho.
Qofka bini'aadanka marka uu dad iska dhicinaya, dad iska dhicis uu ku jiro, Alla ka cabsiga bar buu ka tagaa. Waxaan leeyahay maamada commentiga u qoraysaan semberi ha ahaado commenti aad iyo aad u qurux badan, commenti qalbigeeda soo jiita, commenti.
Maya, maya, eedo Maxamed Ibraahimo, eedo, commentigayga ha ka hadlin. Dadka waa positive iyo negative. Marka qofka lama caburiyo. Hadaa tiraahdid wanaag iisoo qor, anigu wanaag ma rabo. Qofku wuxuu iga qoraayo asagaa xor u ah. Marka inaan hagtid hadda tirahdid sidaas yeel, waxaa ka qurux badan aniga hadday cay iisoo qoraana lovekooda iyo likegooda waa siinayaa, hadday ammaan iisoo qoraana waa siinayaa, hadday habaaraana waa siiyaa, hadday ii duceeyaana mid aniga i dhibaataynaysa.
Iga daaya, isoo qorina qaca isoo
Wallaahi eedo, waxaan arkayay ninkii Soomaalida isku dira oo ruufyaanka ah, habarta mataqaanaayeeto, futada daloosho, afka daloosho, ina calisay ah, oo maalin dhaweyto comment ka ooyayaan arkayay. Comment ka dhiglow, waxba iga qaadi maysaan. Ma cimrigan baraha bulshada waqti dheer buu iiga soo horreeyey. Ma cimrigaanu wuxuu ka ooyayaa comment ku dhiigle qofuusan
Horta Maamalyuuna, waxaa xaqiiqo ah reer Commentiland in ay yihiin dadka keliya ee dadka mar walba soo caansaara, ee dadka wax ka dhiga, waa reer Commentiland.
Dee dadka
Ama ha ku caayaan. Ninka la yidhaahda Allah u naxariista ee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaal, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa maalin walba marna la caayaya, marna la ammaanaya, oo aad arkaysa heesaha, heestii loogu qaadayay laangaruusalgeeda guuxeeda mood gob inaad ku tahay Geeska Afrika iyo saddex cadow ayaa jira dadka soo cadibi jiray. Macnaha qofka horta markuu wax noqdo, cay iyo ammaan labadaba wuu arkaya. Waa aragta madaxda qaranka hadda, marka ay qofku uu meesha ugu sarreysa fuulo, dadku marna way caayayaan, marna way ammaanayaan. Waxaana keenaysa maqaamka qofka markaas uu taagan yahay in la caayo iyo in la ammaanaba. Marka isku wada ra'yi ma noqon karto. Bini'aadanku waa shanta farood, Ilaahayna shanta farood ma simin. Qof walbaba caqliga marka la qaybinaya, caqliga qofna 10 baa Ilaahay ka siiyaa, qof labuu ka siiyaa, qof siiruu ka siiyaa, qof halbuu ka siiyaa. Dadku isku wada caqli maaha. Marka Maama Malyuuney, hore u soco, waa ku wadanaa hooye macaan, gar iyo gardarraba, marna waa ku caayaynaa, marna waa ku ammaanaynaa, horena u soco.
Because marka la caayo waa ogahay inaan qof jira ahay baan ogahay, laakiin marka la iska kay ammaano, doqon baaban isu qabaa inaan ahay. Marka caydu waa waxa ugu fiican. Haddii aad aragtid iyadoo lagu dhoodhoobayo, doqon baa tahay ama doqon baa tahay. Haddaad aragtid in lagu caayayo, lagula challenge garaynayo, wax lagaa sheegayo, maaragta qof nool baa tahay oo jira, meel isugu meel ku qoro. Alle waxna caayaa noo waayey. Habraha maxay dhahaan reebaadiyaha ah? Ilaa cayda gel jiraa, cay noogu dar. Marka arrintaas oo dhan baa jirta. Qof la caayay waa qof jira, waa qof wax ku dhex jiraan haddaad aragtid, laakiin qof maskiin oo meel iska fadhiya wax caayaya ma jirto. Marka cayda ogolaada. Haddaad baraha bulshada soo gashaan, cayda ogolaada.
Sax waaye, sax waaye. Hooyada ilaahow cayda geljiraa, cayda iigu dar, wax iigu dar. Macnaha dee haddii aan wax ku caayaba aad arkin, dee qof jiraba ma tiid. Bulshada kaa daawan jira, waa ku taageeri jira weliga, waa kuwata, waayo qofku marka
Ereyo badan oo af Soomaaliya ay ku soo kordhisay waa inay Soomaalidu u mahadceliyaan. Ereyga way dhacdaa iyo birraq iyo Faarax Soomaali iyo ilaahay baa weli dowlad wey. Aniga qosol baa u dhacay ereyga markaan xasuusta.
Lay dhaho ma jeerteen, marka lay dhaho sa aan ka xanaaqi jiray. Balaayaa jirtay, Ilaahay balaayada waa iga saara. Magacaba haddaan maqlo waabaan dhiigu 200 gaari jiray. Hadda laakiin alxamdulilah, waxaan kala jeclay malaha maanta baran maayo. Marka 10 sano oo dadku 3dii sano ugu dambeysay ay xoogaa soo fahmayeen wax, toddobadii ugu badnaydna subxaan Allah, dhibaatadii adduunka aan ku jirnaa soo maray. Marka dhib ma jiro eedo.
Macaan, 10-kaas sano isticmaalaysa, anima isticmaalin. 2022-kii baa social media kusoo biiray, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii. Waxaa ku jira 4 sano. 4taas sanona aadaan kuu taageeraa, video walba oo kaaga aan ah. Waxaan jeclaan jiray inaan share gareeyo mid qurux
Soo ilbaxay oo dadkii wax ogaaday oo inaan qof la cadibi karo la ogaaday, aan la cadibi karin oo waxba qof laga qaad la ogaaday. Laakiin markaan soo baxay, bismillaahi raxmaani raxiim, nolol adag bay ahayd Soomaalidu.
Xataa ma ay soo saaran jirin sawirkooda ama gacan ama kitaab Facebooka ama gacan ama kitaab ama flower bay soo saaran jireen. Masawirna warkiis kaasaa masawir u ahaan jiray, magacana magacaan jirin baa la iska soo qoran jiray. Marka heerkaasayba maraysayba. Dadkan hadda sawiradooda soo sooranayo, liveka soo fariisanayo, videoga daaranayo, xornimada u hadlayo, wuxuu doono asagu markaas uu jecel yahay ka hadlayo, eed waa nolol la gaaray. Qofka hadduu og yahay inuu qaladna ka hadli karo, saxna ka hadli karo, xor inuu yahayna uu aaminsan yahay, rag iyo dumarba. Haddana ha moodinina dumarka keliya inay ahayd, macaal ragga, macaal ragga saasay ahaayeen. Say doonaan qofna uma hadli jirin. Qof walbaba dad buu u noolaa, dad buu ka baqaayay. Hadda markii dambese qof kasta waxa weeyaan intuu halkaas soo fadhiisto xorriyadiisa ku hadla, rag iyo dumarba. Marka imtixaan waa iska jiraa, khalad waa jiraa, sax waa jirtaa, laakiin haddana dadku waa xoroobe. Dadku inay xoryihiin, dadka haddii afka la qabto, hadda wadankaas anagu aan ku noolnahay freedom to speech waxa la dhahaa jira. Haddana waxaa jira wax aad jeel ku galaysid iyo waxaadan jeel ku galayn baa jira. Afkaagi waa laguu fasaxay, laakiin qof baan dilayaa, qof baan kufsanayaa, qof baan dhacayaa, wax dembi kuu keeni kara waa lagugu qabsanayaa. Laakiin maanta o dhan haddaan ku caayo oo maanta oo dhan waxeeyo, social media iska xir baa lagu leeyahay. Haddaadan rabin waxaana dhegaysatid, iska xir. Marka waa arkay gabdho badan oo booliis ku cararay inta aniga i taageeray, la caayay, la dhibaateeyey, booliiska aaday. Hey baa la yidhi, iska soo xir social mediaha, ka bax, yaa danahaaga qabso, haddii kale qofka iska block. Wax kale looma dhaho. Weliga intaan degay boolis cidna ma soo dacweyn anoo baraha bulshada ku jira. Anigaa laylalin jira, maalba lay dacweyn jiray. Haddana lawyer baa intaan qabsan dadka iska celin jiray. Weligay kiis aanan ku guuleysan lama arag. Intaas aan baraha bulshada ku jiray, intii lay dacweyn jiray, kiis aanan ku guuleysan lama arag. Marka qofka waa lagu dacweynayaa, wax walbaa lagugu sameynayaa. Shaqo aan ka shaqayn jirayna, dowladaan u shaqaynaya, waxaan u shaqaynaya Minneapolis Public School baan bas iskuul waday, waa government job. Maxaaba la iigu soo fuulayaaba? Markaan Facebook soo galay, Facebook, YouTube-kana aan furtay, shaqadaydii waa ka tegey. Yaa marka maxaan uga tegey? Waa ogahay in lay dacweynayo, shaqadana layga faayiraayo. Maalin walbaba dacwo, maalin walbaba kambaniga in la waco, maalin walbaba in shir la iiga yeero, meeting la ii qabto, la lay complain gareeyo. I don't want it. Habartii ilmaheeda aan waday hadday ku doonto ku dacweyn karto, mid meesha ka shaqeeya ku dacweyn karo. Marka jarjaro laguu soo fuulo. Marka maxaan sameeyey? Intaan ka tagaaban YouTuber noqdo. Incomekaan ka heli jiray mid ka badanna YouTube baan ka hela. Simple like this. Marka dadku waa inay ogaadaan in haddii aad rabtid inaad xorowdid, inay adiga kaa soo go'do oo dariiq kasta oo lagu soo mari karo inaad iska owdid. Maanta saa laakiin comment ha soo qorin iyo Faarax soo bahalkii iyo hiblaayaa hadashay. Ani waa fiirsadaa maanta waxa dhacaya. Waxaa dhacaya everything is outside. TikTok baa soo baxay, bahalkii ordaya indhaha lagaaga dhufanaya. Marka yaa iska leh gabadha bahalkeeda suuqa ordaya? Yaa dhalay? Waa qabiilkee? Maamalyuun oo nin la socdo lama arag weligeed yaa laheyd. Maamalyuun halkaasaan afka xoog la ku hay, niman ilama soo galaan, dad ma cayrsado, niman anoo niman jiijiidaya ama niman jiijiidanayaan lama arko. Qof kastana hadduu iska dhigo inuu asagu is ilaa, anigu waa hadlaa, laakiin actionkayga cidna ma aragto. Waa saa sheegaa, waxbaan sheegaa,